War degdeg ah. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena baraqanimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: shirqool halis ah ayaa markaan ka bilowday magaalada Muqdisho. Wariyihii caanka ahaa ee magaalada Muqdisho ee siyaasadda galguurkeeda kasoo hadli jiray, Cabdixaafid Nuur Barre, oo ka mid ahaa wariyayaasha Somali Cable TV, ayaa xalay laga afduubtay magaalada Muqdisho. Afduubka fashilantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga badbaado waqtigiisa uu dhammaad marayo. Cabdixaafid haddaba halkee laga afduubtay wariyihii caanka ahaa ee soo tumi jiray wararka mucaaradkii dowladda Soomaaliya shirarkii ka socday Muqdisho? Yaa afduubtay? Maxaa ka jira in militariga Soomaaliya uu afduuban yahay? Maxaa lagu haystaa? Shirqoolka Cabdixaafid sida Jamaal Khashoggi oo kale miyay la damacsan tahay dowladda Soomaaliya inay u qaarijiso? Xog dhammaystiran oo faahfaahsan ayaan halkan idinku wadaagi doonaa. Ehelkiisa oo ka walwalaya. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa kulan qarsoodi ah oo xogtiisa aad loo qariyey, waxa uu dhex maray Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale ganacsatada beesha Habargidir, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Canshukuur Warsame. Maxaa looga hadlay kulankaas? Deni oo furfuraya beelweynta Hawiye, haddii shalay ahayd Abgaal, maantana waa ganacsadii Habargidir. Xog dhammaystiran oo kulankaas ku saabsan iyo khaarijinta weriye Cabdixaafid Nuur Barre ee dowladda ee la damacsan tahay ayaa halkan idinku wadaagi doonaa. Muuqaalka like saarsiina, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka noo saara, gambaleelkana furta. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Tan iyo markii uu fashilka ku yimaaday shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah, dowladdu ayaa si weyn uga carootay warbaahinta sida markaasi ay u baahinaysay hadallada iyo warbixinada mucaaradka ah, kadib markii ay dhibsatay qaar ka tirsan wariyaasha magaalada Muqdisho. Xalay waxaa mar qura lagu waabariistay xilligii suxuurta oo markaa dadka ay suxuranayeen dowladda Soomaaliya, maleeshiya hubeysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay markaas ay afduubteen, ay islamarkaana ka afduubteen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir wariye Cabdixaafid Nuur Barre, oo markaasi ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho kuwa ugu firfircoon, kana howlgala telefishinka Somali Cable. Waxaa la xaqiijiyey inuu u xiran yahay ciidanka militariga oo markaasi u kaxaystay xarun ciidan qaab u eg afduub, iyagoo aan la marin habraac sharci ah. Inkastoo weli si rasmi aan loo ogeyn goobta lagu hayo eedeymaha loo haysto, haddana lama soo bandhigin amar maxkamadeed, mana jiro war rasmi ah oo lagu caddeeyey sababta loo haysto. Tani ma aha oo keliya xarig, waa fariin cabsigelin ah oo loo dirayo warbaahinta, waxaana si adag markaas ay warbaahinta ugu dhidhinayaan falkan afduubka ah ee sharciga baalmarsan ee lagula kacay wariye Cabdixaafid Nuur Barre, oo markaasi ka mid ah wariyaasha harbootarada ah ee magaalada Muqdisho kuwooda ugu howlgala iyo kuwooda markaas ugu firfircoon. Haddii muwaadinka lagu hayo xarun military iyadoo aan weli si cad loo shaacin dacwad sharci ah, arrintaasina waxay dhalin kartaa walaac la xiriira xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda saxaafadda. Dhinaca kale, uu telefishinku ka tirsan yahay ee Somali Cable ayaa dhankooda xaqiijiyey in Cabdixaafid uu xiran yahay ciidanka militariga Soomaaliya, shakhsiga sida gaarka u xirtana aan la caddeyn karin. Waxa ay sheegeen in ehelkiisa ay si weyn ugu walwalayaan, islamarkaana xaaladooda markaasi ay tahay mid cabsi la soo dirisay. Xaaladiisa caafimaad hadda lama ogo. Wariyaha wuxuu ku sugan yahay, xanuun miyaa soo wajahay, sida xaaladiisa ay tahay ilaa hadda cid sheegi karta ma lahan. Taleefanadiisa iyo sidoo kale dhammaan agabkii uu watana waa ay ka xayuubiyeen maleeshiyadii markaasi militariga Soomaaliya la sheegay inay ka tirsan. Kuwaasi lama oran karo waa ciidanka dowladda, laakiin waa sumcad xumeyn ciidanka ay u geysanayaan. Haddaba ciidanka sidoo kale ilaa hadda wax war ah kama soo saarin ciidaha ammaanka dowladda Soomaaliya xarigga weriye Cabdixaafid Nuur Barre. Sidoo kale waxaa si adag u cambaareeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan hore iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo si weyn, iyo sidoo kale bahda saxaafadda ayaa si adag u cambaareeyey falka lagula kacay weriye Cabdixaafidda. Weriyaha ayaana waxaa markaasi hadda u muuqataa in beegsi gaar uu ku bilaabanayo bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa hadda waxaa la sheegayaa in xubnahan ay la damacsiin sida Jamaal Khashoggi oo kale, wariyihii Sacuudiga ee si weyn u dhaliili jiray nidaamkii markaasi Sacuudiga, hase yeeshee ugu dambeyn lagu khaarijiyey qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 2018-kii. Sidaasoo kale ayay dowladda Xasan Sheekh ay damacsan tahay inuu weriye Cabdixaafid ay ula dhaqmaan. Taa haddii ay dhacdana waa ceeb weyn iyo fadeexad markaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono. Dhinaca kalena saaxiib yaal, waxaa xogo dheeraad ay kasoo baxayaan kulan xogtiisa si aada loo qariyey oo habeeno ka hor Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, oo hadda markaasi ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas uu amabaxay maalinimadii shalay ahaa, kadib markii dowladdu si rasmi ah ay markaa u fashilisay shirkii markaa mucaaradka kala dhexeeyey. Kulankan oo Axmed Madoobe iyo Deni ay la qaateen ganacsatada beesha Habargidir waxaa ku wehelinayay ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Aadan Koofi oo markaasi ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankan oo dhacay habeenno ka hor, sida xogaha ay sheegayaan, wuxuu ahaa mid soo dhaweyn ah, waxaana markaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in laga wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii la iskaga kaashan lahaa jihaynta siyaasadda iyo samata bixinta qaranka. Wuxuuna kulankan uu noqonayaa kii labaad ee Siciidan uu la yeelanayo siyaasiyiin ka soo jeeda beelweynta Hawiye, si gaar ah Habargidir ganacsatada. Habeen ka horna wuxuu la kulmay beelweynta Abgaal xubno ka soo jeeda oo ganacsato iyo sidoo kale odayaal dhaqan, saraakiil ciidan ay qayb ka ahaayeen. Deni ayaana weli wada kala furfurka beelaha Hawiye, asigoona markaas si weyn usoo jeedinaya kadib markii ballanqaad culus uu sameeyey, asigoona u ballanqaaday in xilal kala duwan uu siin doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Haddii aad muuqaalka ku cusub tahay, like saar, sina share garee, subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.